Geeri doorte maantaango. Godob sidaan galay aan qurgooyey. Gooniyo gooy isgu haaje. Gacal waxaa laabayga gaare. Garanamayo xumaan geyste. Sawtan geedkiyo. Garka la isudhay. Geeri doorte mantaango. Geeri doorte mantaango. Ah, geeri doorte mantaango.
Shargaray.
Gardara xariga amahaygii. Loogu giijo isku geeye. Guula laaloo isgargaariye. Yaan xumaa go'an aadmi geyste. An guntada oo gobanimaday. Yanka gaabsane aanu hawlgalo. Yanka gaabsane aanu hawlgalo. Yanka gaabsane aanu hawlgalo. Gegi cidlaabaanan iyo gooshu. Gacalku nahayoon isku garanaa. Gebiyan fuulan geeska taagno. Waxaan la goohaa galowga
Bismi illahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Waa Gurmud Qaran oo idin leh insha Allahu tacaalaa Soomaali waxba ma fahamto. Soomaaliya waxay fahamtaa dhagaheedii keli u duleelaa. Qabiil hebel baa guulaystay, khalaas. Reer hebel baa guushii qaaday, khalaas. Waxaan rabaa Fahad Yaasiin wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo garab waayey buu noqday, oo gun u tashatay, gun weerar qaawan ku qaaday. Waxaad mooddaa inay naga hoos baxday. Waxaad mooddaa Soomaali inay ka hoos baxday xaqiiqda markii laga hadlo. Si fudud ayaa qarankeenii waxaad mooddaa inuu god ugu dhacay. Arrintaas ayadaan runtii waxaa iska leh dadaan la taliynimo aan u qalmin, dad runtii khaa'imiin ah oo dal iyo dad iyo diin shaqo ku lahayn, Calooshood keli ka fekero ayaa dariiqii saxda ahaa naga lumya xaqiiqda. Waana la khiyaameeyey, waxaana khiyaameeyey rag aan u malaynaynay inay la taliyaal wanaagsan inay yihiin ayaa dalkan baday in ay maanta dalkeennii Soomaaliyeed inuu ku dhaco waxa maantana haysto. Haddii aan u soo laabto Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha siiyo caafimaad taam ah, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ha siiyo. Waxaad mooddaa hoggaamiye runtii leadershipnimadu wax layska noqdo ma ahan, waxaan wax loo dhasho waayo. Hooyo koris buu ahaa. Aniga inta badan hooyaday ayaa isoo korisay ka gurmud qaran ahaan. Madaxweyne Farmaajona hooyaa soo korisay inta badan. Waxaad mooddaa in aan yacni raggaas ayaga ah sifooyin badan ay isku shabbahayaan. Waddaniyaddu hooyo waa Waddani, hooyo inay Waddani inay tahay waxaa waaye, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo Soomaaliya, hooyo waa Waddani. Aabbo haddaad maqashaan qabyaalad iyo geed fadhi iyo reer hebel iyo reer hebel, xasuusi hooyadu ilmaheedu waxay ku barbaarisaa keliya hooyo. Soomaali waa Soomaali, hooyo qabiil ma taqaan, hooyo qabiil shaqo kuma lahan Soomaaliyey. Haddii kuwa aniga aabbahay reere yani muxuu ahaa safar buu iska ahaa, nin yani diintaas u shaqeeyu iska ahaa, dugsiyo fara badan iyo kitaabo fara badan ilaahay Kismaayo meel walba mari jiray. Inta badan aniga hooyaday macaan khayr Allah siiyo ayaa isoo korisay. Marka hooyo dalku wuxuu u baahan yahay rag hooyo koris buu rabaa dalkan. Dalkan rag aabba korisa uma baahno Soomaaliyey. Aabba koris qabyaalad baa la baraa, waxaa la baraa reer hebel iska celi dalkii, yani muxuu ahaa dhibaato baa la baraa aabbo. Ninka aabbaha soo koriyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan soo xasuusiyo Fahad Yaasiin hadalladu uu ku hadlay. Dadka garashada lama fahmi karo, kuwa caqligu saaxiibkaa fahmi karo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimin. Waraysiga kan bilowga ilaa kan oo haddeertaan qiibta labaad waan dhegaystay. Mahadiyaa ka gaarto ninka la yidhaahdo walaalkay Gaylan, si wanaagsan buu soo waraystay, waxba looma reebanin, meel walba laga fatasho. Hanti qaran buu ahaa mifan yaa hanti qaran ayuu ahaa. Laakiin qoom aan dowladnimo ehel aanu ahayn, dowladnimo aanan shaqo ku lahayn, xisaab diid ah, waa xisaab diide, xisaab diid ah, dal iyo dad boobay, hanti qaran boobay, xisaabaad fara badan ku maqan, double agent ah ayaa Fahad Yaasiin si toos ah libintay u diideen, libintu ayay u diideen. Laakiin geesi geesi garab waayey buu ahaa tollaaye. Markii hore ayuusan Fahad Yaasiin yani muxuu ahaa ka fekerin. Yaa waxaa loo baahnaa dalkeennii bari shaqo kama aha. Go'aan baa loo baahnaa, geesinimaa loo baahnaa in waxa noocaasoo canaasiirta ah oo qarannimada aanan rabin ee qarandumiska ah, yaa qarandumiska ah, shisheeye kalkaalka ah, waxaa la rabay in dhegta dhiig loo daro. Muhiimadda saasay ahayd. Ka gurmud qaran ahaan 2018kii bilowgiisaan ku baaqay dalka in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo cadowga maanta dalka ilbaabada meel walba ka soo weeraray. 2018kii baan aniga fariin adag baan diray. Gurmud qaran baad ka heli kartaan, barteena YouTube ay ku jirtaa. Waxaa dhibaatada wada 500 oo qof kama badne, yacni ha la hagaajiyo, ha la dhaafsiyo ummadda Soomaaliya, ha laga hor leexiyo. Wallaahi bilaahi talla 18kii baan ku baaqay.
Intaysan tan ugu dhicin, sababtoo ah waxaa ii muuqatay rajo wanaagsan, dowladnimo, qarannimo, haybad iyo haykal dowladnimaa ii muuqday. Wallaahi been idinma sheegaayo. Ka gurmud qaran ahaan, aniga gurmud qaran ahaan sidaydiiba haddii barnaamijyadaydii YouTube-ka aad dib ugu laabato, wallaahi wax walba waxaad moodaa tolow ninkan waxa ku riyooday baa isdhahaysa. Rag badan Ilaahay waa naga oofsaday, Ilaahay waa naga horleexiyey, kuwo badan baa dambeeyo. Yani kuwa minallah baa Ilaahay u oofsaday, Ilaahay baa minallah u oofsaday. Kuwo badan oo dalkan qarankan loo soo diray oo noo soo jaajuuso qarankeeni gacanta noo geliyey, aan idin baabi'ino, dowladaha kale adduunka aan idinku darno, yani muxuu ahaa waxaasoo dhan. Yani waa Fahad Yaasiin runtii Xaaji Daahir mahadiyaa ka gaarto maanta. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa Soomaaliyey, ciidankii Fahad Yaasiin sameeyey oo qiimaha badnaa oo sharafta badnaa magaaladii bay galaan. Dalkuu dayacan yahay, nimankii cadowga ah waa soo xarooday masaajid iyo meel walba. Waxaa dhimanaya laakiinse kuwa qarannimada burburiyey maahan, kuwa qarannimada kufsaday maahan. Waxaa baaba'ayo waxaa weeye yacni shacabkii Soomaaliyeed waay. Shacabna awood ma lahan, ciidankiina waa kala tagay. Warbixin naxdin leh oo hadda soo gaartay, ciidankii Nisaa markii ay arkeen qabyaaladda iyo sida qaabka daran ee u maamulo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, way kala tageen. Dal waa dayacmay. Ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidankii mar haddii tuug loo dhiibay, tuuggii laga ilaalin jiray Mahad Yaasiin waa laga ilaalin jiray. Sufaad noo sheegay waxaa noocaas oo kale ah waan ka ilaalin jiray buu yidhi. Meelaha un ey ama hasir yar yaro wah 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 meelaha ka qayliyo, waxaa noocaas oo kale waa laga ilaalin jiray. Maanta wixii baa gacanta u galay ciidankii Nisaa. Sidaas ayaa sida annakana kolba waa ku baaqnay inay guryahooda ay tagaan. Maxaa yeelay shacabku awood wuu leeyahay, awooddii uu lahaa daacadnimo inuu u adeegsado inta badan maysan rabin. Maxaa yeelay magaalada waxay u baahneed kaawan shacbi ay u baahneed. Fahad shacab baa difaaci kara, waa leadership waay, nin Ilaahay soo saaray buu ahaa. Yaa wadaad baan saa ka dhegaysanayay, sheekh ah, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, ninka wadaadkii la dhihi jiray raximahullah, ayaa wuxuu ahaa hooyo koris buu ahaa. Safar buu aaday, safar ayuu aaday Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Hooyadiis waxay ku barbaarisay: hooyoy tuug ha noqonin, hooyoy been ha sheegin, hooyoy xoolo islaam iska ilaali. Wixii baa lagu tarbiyey Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani raximahullah. Asagoo waddo maraay, rag badan ay la socdaan, xirow ah, xirnibuu aaday, saxii yar lacag buu watay. Dadkii la socday oo dhan baa la dhacay, wax allaale waxay wateen waa laga qaatay. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani baa loo yimid. Waraa waxa maxaa wada wiil dadka kii wuuna ugu daayaraa, nin yar buu ahaa. War waxaad watad keen baa la soo saar. Lacagtii oo dhan buu farta ka saaray. Meesha raggii kale lacagihii isku miinayeen, wax qarqariyeen oo isku day inay diidaan waxoodii ay alaa asimaa wixii buu u dhiibay. Haye, markaasuu yidhi: waxaan intee u soo taabada? Xirnimaan u socdaa waay. Maxaa waxaa u qarsan weyday baa layidhi lacagtaadi maxaad u qarsan weyday yah oo aad yacni u dhihi weyd waxba ma wato? Hooyaday iguma soo barbaarinin buu yidhi, weligaa been ha sheegi mari. Saas darteed inaa wixii aan hayo idiin dhiibo, yacni hooyaday ya mii fahamtay? Sidaas darteedii xirnimaan u socdaa, intaan lacagtaan hooyadii ay soo siisay hooda buu yidhi qaata. Wuu kaxeeyey ninkii tuugadaas haystay buu u tagay oo aabbihii soo koriyey, tuugnimadaas loogu barbaariyey. Aabbihiisaa soo koriyey, si fiican looma tarbiyeynin. Kii tuuggaa wax dhahay tuugada madax u ahaa waa la tusay ninkaas, saas waa xaalkiisa. Waa ooyey ninkii tuugga ahaa ee ugu da'da weyn oo tuugadaasoo dhan xukumaya. Ya wuxuu yidhi: ani aabba isoo koriyey, maanta ay ugu dambayso buu yidhi tuugnimo, tuugnimo maanta ay ugu dambayso, qabyaalad iyo tuugnimo. Masaajidkan galayaa buu yidhi, laga bilaabo sacaddan. Ninkan yar, wiilkan yar hooyaa soo korisay, hooyo wanaagsan baa soo korisay, wixiisana ha loo celiyo, ummaddan kalena waxeeda siiya iska yani muxuu dhammaan waa inaad toobad keentaan buu yidhi. Dhammaan tuugadii sidiiba ku toobad keentay. Fahad Xaaji Daahir marka hanti qaran buu ahaa, marla arag buu ahaa, shaksi dayib ayuu ahaa, shaksi xalaal miirid buu ahaa, shaksi aan xaaraam lagu soo korinin buu ahaa, shaksi ahludiin buu ahaa. Wareedhe waa ninka ahludiin wa War ninku waa caalimun rabbaani waay, waa caalim buu ahaa, mufti buu ahaa, qoys wanaagsan oo salaada yani muxuu ahaa tukashadeedii aan mar dhow bilaabin buu ka dhashay. Qoys aan intay wax dilaan, dad intay laayaan, safkor masaajidka aanan ka gelin, safkor masaajidka ka galan kama dhalanin Fahad Yaasiin. Gacan ku dhigle ma ahan. Ya mi fahamte? Meesha aad jeceshihiin shacabkayga Soomaaliyeed, tuuga gacan ku dhiglaha ah oo guryaha dadka dhacay, qarankii dhacay, musuq maasuq ka shaqaysto ayaad jeceshihiin Soomaaliya haddaad tihiin. Laakiin Fahad Yaasiin waa inaad u qirtaan rag haliyey, nin rag oo haliyey qaran ah inuu ahaa, oo inta sano oo waddankaas yani muxuu ahaa uu maamulayeyna yani si yaab leh oo transparent inuu u maamulay, cadowna inuu iska celiyey, madax jibisna inuu meel iska saaray, Soomaali inuu u shaqeeyey, Soomaali inuu u shaqeeyey inaad markhaati ka noqotaan baa loo baahan yahay. Fahad Yaasiin inuu walaalka ka fiican yahay, adeerka ka fiican yahay, awowga ka fiican yahay, oo hanti qaran inuu yahay inaad ogaatid baa loo baahan yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mahadiyaa ka gaarto, khayr Allaha siiyo. Xaqiiqdii aniga waxaan leeyahay Fahad Yaasiin runtii insha Allahu taala wuu soo laaban doona, wuuna soo laaban. Siduu ku soo noqon lahaa waa ka shaqaynayna haddaan noolnahay, siduu ku soo noqon lahaa, u hoggaamin lahaa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa ka shaqaynayna. Ma garata? Waa waajib dastuuri ah oo na saaran oo insha Allahu taala inaan la shaqayno waa laga maarmaan wa inaan la shaqayno Fahad Yaasiin, la shaqayno, soo celino waa laga maarmaan wa. May fahamtay? Sababtoo ah ciidankii aan hadda ka hor baaqaan u diray waxaan leeyahay nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, adeeryaal, meesh yani muxuu ah magaalada meel ka seexda. Bal Xamar haddii qabiil lagu hayn karo, qabiil haddii Xamar masaajidadeedii iyo meel walba haddii qabiil lagu difaaci karo, waan arkaynaa Soomaaliya waa la baabi'iyey, waa baaba'een, yani way kala tageen, wayna ku qasban yihiin, mifaham, wayna ku qasban yihiin. Ya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa nin Ilaahay subxaana waayey buu noqday. Nabadii nololna maanta jaaniskana soo maray ama jaaniska ay haysatay, yacni qof bini aadam oo haystay ma jirin, laakiin nasiib wanaag jaaniskii waxaad moodaa inaan annaka aan dayacnay, annakaa dayacnay, annakaa isdayacnay, xaqiiqda waa isdayacnay, waa ka xumahay, sababtoo annakaa yeelnay, annakaa saas isu galnay. Maxaa yeelay ya dalkan wallahi billahi taala ajaa'ib ajaa'ib.
Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday?
Anigu guri waxaan u diiday, raggaayidi la uga dhigay, ee aan gabadhnimo u doortay. Anigu guri waxaan ku diiday, raggaayidi la uga dhigay, ee aan gabadhnimo u doortay. Ayaan baan jirin la qaatan, gariyo gardarraba u daaqayay.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Fahad Yaasiin Yani Soomaali waa u ducaysay, wuuna ducaysan yahay, hooyadiisna waa u ducaysay. Yani waxa tuugada ama waryaanta ana insha Allahu taala dalka waa ka qabanaynaa, waana laga qaban doonaa insha Allahu taala, sharcigaana kula dagaalamayna insha Allahu taala. Maxaa yeelay dalkan Soomaaliyeed waxaa soo galay shalay maanta iyo daraad jawaasiis tii ugu tirada badneed. Waxaad moodaa in hogaamiyahoodii uu yahay madaxweynaha dala doortay Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte inuu kooxdaas yani muxuu ahaa shaqo wadaag inuu leeyahay ayaa meesha ka cad. Waa mahadsantiin insha Allahu shacabka Soomaaliya meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, mar walba gurmud qaran wehel ha ku noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay Fahad Yaasiin oo kale u baahan tahay. Soomaaliya Farmaajoy u baahan tahay. Soomaaliya gurmud qaran bay u baahan tahay. Fad ama fadin waa lagu fadsin insha Allahu taala. Maxaa yeelay ciidanka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad looga ilaaliyey. Hadda maantayto ciidanka jiro qabiil maaha, waa ka ilaalina qabiil. Qabaa'ilada qabiilka aaminsan waa laga yareeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa laga yareeyey. Waxaanu sababtoo ah hankoodii qabiil ma dhaafsiiso, dad maaha, wax waa dulli ah waay. War waxaan waa diirato waay, war waxaan wax dad ah ma aha, waa xisaab diid waay. In lala xisaabtamay diidan yihiin, in guryihii dowladda laga saaray diidan yihiin, waxay diidan yihiin in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dal ay ku yahay madax bannaan. Waxay ku hoos dhuntaan shisheeyaha, cadowga, kooxaha shisheeye, yani muxuu cadowgay ku hoos dhuntaan. Waan ognahay waxay yihiin, waa la socnaa. Fahad Yaasiin waxaan leeyahay waad soo laabanaysaa insha Allahu tacaalaa. Guntii dhibaatadan iyo rafaadkan kuu geysatayna Ilaahay idamkiisii waxaan ku xaqiijinayaa in dalka hadda waktigan xaadirka aan taagannahay wax walba meeshii loogu talagalay inay marayaan. Maxaa yeelay Baarlamaanka Soomaaliyeed sharafta leh ee haddeertaan 110-ka ahaa sidii bay isugu xiran yihiin, qarannimay raadinayaan. Kuwii kalena insha Allahu tacaalaa ee baarlamaanka ka tirsanaana rag badan baa soo hanuunay. Haddayba soo hanuunin, habaarka Ilaahay ha garab mariyo. Xasan Sheekh Maxamuud cid walbo keeno waa la tuuri, waxba kama jiraan. Waa saddex xukuumadood, saddex ra'iisul haddii lixda isagana waa dhacay, dowlad cusub baa la sameynaya insha Allah. Mahadsantii, ku soo laabanaya mar kale iyo kulankeena insha Allahu taala. Gurmud qaran isha ku haya.